Cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Runtu waa caynkaa. Marka anigu qisadaan ummadda u gudbinayaa dadka le waar been baa ummadda laska warramaya. Marka cid hasho waxay leeyihin ixtiraaf baa loo taaganyay oo qarnimadii baa loo taaganyay. Maxaa dalka u qabanaysa? Dalka anigu xukunkiisii aysi maanta gacanta kuma hayno, iyagaa ku haya. Kolley mid baa ku sheegaya waxa wax ka duwan bay noqon lahaayeen. Dowladda ballaaran maanu sameyneen, mucjisaadka iyo waxa la nooca maanu keeneen. Dad dadka u turaya oo ilaah ka baqaya oo ummadda u naxaya oo dadka u naxaya ayaanu samayn lahayn. Waxaanu samayn lahayn ummaddan waxu qaban lahayn, dhallinyaradan waxu qaban lahayn, dadkaan u garaabi lahayn. Waxa aanan qaban karayn baanu dadka uga dhici ayaanu akhrintu waanu ka garaabi lahayn, shaqaan u abuur lahayn, ictiraaf dhaba baanu raadin lahayn,
Intaan ka dayn.
eedaynta iyo ceebayntaanu ka dayn lahayn, lugooyadaanu ka dayn lahayn. Dadka waxaanu ka dhigi lahayn dal dad kale oo ummadana baanu ka dhigi lahayn.